Ethiopia.
Ethiopia ka imaaday?
Ah.
Oromo mise Amxara?
Oromo.
ትንሽ ትንሽ።
ትንሽ ትንሽ።
አምሓርኛ ኣሎ?
አማርኛ አላውቅም።
አላውቅም። ምን ትፈልጋለህ?
Ma garana አማርኛ።
Amxari ma garanayo. Oromo laakiin allo.
Ah.
Okay. Ilaahay ila biyo uu u furay ayay farsamo ku darsadaan oo intay matoorka ku xiriiriyaan ama ku kiciyaanba sidan ugu soo burqanayaan biyaha. Haddana waxaa soconaysa waraabintii beerta.
200 oo qof oo shaqaala oo Etoobiyaan u badan.
Taabaa war kale ahba. Dadka ka shaqeeya Adiga Soomaaliga ah ee daawanaya, ma la socotaa in dhulkii beeraha ee Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay halka hadda aan jooga ee la yidhaahdo Dalyare, gobolka Sool, ay joogaan dad Etoobiyaan ah oo ka shaqaysanaya beeraha tabcaya si ay hanti u sameeyaan, inkasta oo beeraha milki ahaan dad Soomaaliha ay leeyihiin?
waa Etoobiyaan bay badan yihiin.
Waxaa ila jooga, magacaaga igu bilow.
Cabdulfataax.
Cabdilfataax, magacaaga saxda miya mase magaca dib ka qaadata waay?
Magacaadi way Cabdulfataax Maxamed.
Goorma lagu bixiyey?
Hagan.
Okay.
Ah, waa halkan waa 2 bish baan dhameeyey imiga.
2 bil?
Haa.
Keliya joogtaa?
May, marka hore waa 9 bish baan joogay. Ethiopia waan tagay. Imika waa soo noqday.
Ninkan Cabdifataax baa la yidhaahdaa, waa nin Etoobiyaan ah. Qowmiyadee u dhalatay?
Ya, Xereer.
Xareer.
Haa.
Oroma tahay soo ma?
Oromo, haa.
Waa nin Oromo ah. Af Soomaaliga buu yaqaanaa. Af Soomaaliga goorma baratay?
Af Soomaali waa yarin yar waan garanaya.
Xoogaa xoogaa.
Haa, yarin yar waan garanaya.
Indishna indishna.
ትንሽ.
ትንሽ ትንሽ.
ትንሽ ትንሽ።
አምሓርኛ ኣሎ?
አማርኛ አላውቅም።
አላውቅም። ምን ትፈልጋለህ?
Ma garana አማርኛ።
Amxari ma garanayo. Oromo laakiin allo.
Haa.
Okay. Amxariyada ma garanayo. Sidoo kale waa luqadda Amxaariga ama luqadda Tigrinya allo yelam.
የለም የለም።
Tigrinya yelam. Sidoo kale luqadda Tigreegana ma garanayo. Waxa uu ku hadlaa afka Oromada. Sidoo kale af Soomaaliga ayuu in yar ka bowsaday.
Haa.
Goormay timid halkan?
Xaggan waa Marka hore waa 6 sanad ka hor.
Marka kuu horreysay? 6 sano ka hor.
Haa.
Dhinaca tagtay? Halkay ahayd? Magaaladee?
Magaalada. Xaggan waa la Dalyare tan.
Dalyara imaaday?
Haa.
Waaya, hadda maxaa qabataa?
Waan shaqeeyey, waan shaqeeyey, waan soo tahriibiyey. Yemen waa tagay. Yemen waa tagay.
Waan shaqeeyey, waan shaqeeyey, waan soo tahriibay. Wadaba waad garan kartaan, idin fasiri maaye. Markuu halkan ka shaqaystay buu tahriibay, Yemen buu tagay. Kadibna?
Yemen baa tagay. Waa Yemen ilaa Sacuudi waan tagay. Ilaa Sacuudi markaa ku tagay, askarta soo qabsaday, dayaaradii soo raray, Ethiopia waa dhaafay.
Kadibna haddaa soo laabatay?
Haa.
Halkan shaqada ka waran?
Halkan shaqadii waa fiican. Shaqadii halkan waa fiican. Mee way ka shaqaysano waa leent iyo basal, barbarooni iyo basbaas iyo salad, way badan baa shaqaysana.
Wax badan baad abuurtaan?
Haa.
Waan gartay.
Wayo Lacagta waa fiican.
Lacagta ka waran, meeqa mala heshaa? Okay, waa fiican waa.
Okay, haa, waa fiican.
Reerka aawe?
Waa fiican.
Waa fiican.
Fiican, haa.
Meeqo?
Ya.
Meeqo?
Meeqa waa imsa?
Lacagta imisa?
Lacagta waa $100.
$100.
Haa.
$100 buu ka qaataa, waa yahay.
Haa.
Xaas ma leed adiga?
Male, male.
Okay, xaas ma leh.
Haa.
Kaligaa waay?
Haa, aniga.
Qoyska aawe, familkaaga?
Ani reer Harar.
Ya. Reerka Xararay joogaan?
Haa.
Waaya.
Harar baa jooga, hooyada iyo abbo iyo walaal iyo walaasha oo dhan waa Harar baa jooga.
Way waa mahadsantahay. Haya. Waxaa soconaysa qayb ka mid ah shaqada beerista, sidoo kale waraabinta iyo biyo gaarsiinta, abuurista beeraha aynu soo booqannay ee gobolka Sool, gaar ahaan tuulada Dalyare. Ninkan waa nin si fiican u fahamsan shaqada. Soomaali allo ya in yar miya intas dendeno Amxaariya allo aha Oromo Oromuu fahmayaa, af Soomaaligana in yar buu ka yaqaanaa. Waxa hadda aad beerayso waa maxay? Kan maxaa waay? Kan maxaa waay?
Biyo waa waraabinaya.
Biyaa waraabinaysaa?
Ah.
Maxaa waraabinaysaa? Kan maxaa marka geedkan?
Salarkii waa waraabinaya.
Salarkii miya?
Ah.
Waaya, waxa uu leeyahay salarkii baan waraabinayaa. Adiga xagee ka timid?
Ya, Ethiopia.
Etoobiya ka imaaday?
Ah.
Oromo mise Amxara?
Oromo.
Oromaa tahay adiga?
Ah.
Magacaa?
Ibrahim.
Ibraahim baa la yidhaahdaa, waa nin Oromo ah. Beertan oo ku taalla Dalyare, gobolka Sool, ayuu ka mid yahay ilaa 300 qiyaastii Itoobiyaan ah oo beerahan ka shaqaynaya. Halkan ayay sidoo kale jiifsadaan oo ay degan yihiin, qaarkoodna reero iyo caruur baaba u jooga. Sheekadan ayaa weli inoo sii socota.
Biyahan ayaa halkan maraya. Inta badanna biyaha ma aha kuwa ceelka ama badanaa kuma tiirsana roobka da'aya sanadkiiba mar ama laba mar oo Ilaahay ila biyo uu u furay ayay farsamo ku darsadaan oo intay matoorka ku xiriiriyaan ama ku kiciyaanba sidan ugu soo burqanayaan biyaha. Haddana waxaa soconaysa waraabintii beerta. Waraysyada si aad ku aragteena, beertan waxyaabaha laga soo saaro ee qudaarta ay ugu badan tahay waxaa la geeyaa ilaa dhowr magaalo oo ay ugu horeyso Laascaano, Garowe, Gaalkacyo ilaa Boosaaso. Si maalinle ah ayaana halkan Dalyare looga raraa gaadiidka qudaarta ka daabula ee magaalooyinkaasi geeya. In hoteelada waaweyn ee Garowe, Gaalkacyo, Laascaano ilaa Boosaaso iyo xaafadaha iyo suuqyada qudaarta laga iibiyaa inta ugu badan ay Dalyare ka soo baxda oo ah tuulo yar, waxay tusaale u noqon kartaa baa la leeyahay sida haddii Soomaaliya dhulkeeda barwaaqada ah la beerto wax looga soo saaran karo. Beeraheenna gobolka Sool, tuulada Dalyare ayaa liintan iyo basal, baamiye, galley iyo sidoo kale dalag kale oo hortayda ka muuqanaya lagu beeray. Barwaaqada dalkeena Ilaahay. Shabeellada Hoose ama shabeellooyinkaba waxaa lagu tilmaamay iyo Jubbooyinka gobollada ugu badan ee beerashada Soomaaliya ku wacan ama in la beerto dhulka Soomaalida ugu wacan. Hase ahaatee, in badan oo ka mid ah cadow khawaarij ah ayaa haysta, qaybo kalena dadkii beeran lahaa ayaa lagu mashquuliyey lacag yar oo iyagoo jiifa loo soo dirayo hay-adana ka imaanaya. Dhibaatada ugu badan ee wax soo saarka dalkeenna hortaagan dhankee ayay kula tahay inay ka taagan tahay? Horeyse adiga ma u ogeyn in gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Sool hadda aan joogo uu ka mid yahay, lagu beero in badan oo ka mid ah qudaarta noocyadeeda kala duwan iyo sidoo kale dalagga kale ama waxa loo yaqaano badarka sida galleyda, digirta iyo raashinka intiisa kaleba? Ma beerannaa si aynu barwaaqo u gaarno? Maxaase aad aaminsan tahay in beerashada dalkeenna ay xilligan caqabad ku yihiin? Aad iyo aad